Oo inay baahi badani ka jirta meesha waddanka gudihiisa oo ilaa baadiyaha taxan tahay waa wada caddahay. Baahiyaha iyo sidii wax looga qaban lahaa baan kolley maanta anugu hadal yar kusoo gudbin lahaa, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo tusaale ahaan, shayga ugu muhiimsan ee horumarka uu ka dhaqaaqo waxbarashada weeyaan. Waynu ognahay imanka xaafadeenna aynu ku magacaabanay Isha Boorame, hal iskuul baynu noo ku magacaabanay oo iskuulka Maxamed Cali Dayib oo mujaahidkii loogu magac daray, Allah u naxariistee. Iskuulkaasi kolley marxalado kala duwan buu soo maray, ilaa haddana wuu baahan yahay in lasii dayactiro. Isla markaa waxaan aad usii dul joogsan lahaa in secondary lagu daray iskuulkaas, waayo iskuulkaasi ilaa hadda waa intermediate buu ku joogaa eight. Dhalinyarteenu inay dooxyada uga tallaabaan oo ay cadeedda u maraan maaha secondary oo afar class. Waa inay, waxaan odhan lahaa, ha lagu soo kordhiyo oo dadka gudaha jooga iyo dadka qurbaha jooga ha iska kaashadaan. Qurbaho keliya eed ma saarano sidii loo horumari lahaa iskuulkaas. Xagga iskuullada haddaan weliba kusii ruqaansado, iskuulka degmooyinkeena, degmada imika ugu weyne, degmada Sayla, iskuul baa ka dhisan. Iskuulkaasi deyrkiisu waa ood, waxaan soo arkay qolalkiisu ma dayactirna badankoodu. Iskuulka laftiisu iska daa eidha, sidii ilaa form 4 loo gaadhsiin lahaa ama dugsi sare ayaan ku talinaya iyadana, waana mas-uuliyad inoo taalla dal iyo dibadba. In degmada Sayla iyada lafteeda madrasad qur'aanka lagu xifdiyo laga hirgeliyo, ilaa hadda kama hirgashana. Kolley waa gud ka mida dalka gudihiisa dadka jooga ayaa qabanqaabadaa waday, laakiin qolada qurbo inay ka warhayaan weeyaan oo aynu iska kaashano sidii madrasad qur-aanka lagu xifdiyo degmada loogu samayn lahaa. Taa ku darso oo dadku horumarkay ku tallaabsadaan dadkayna la degan dalku inaynu inaguna wax kaga dayno waa muhiim. Waxaa ka mid ah in degmooyinka iminka boarding laga sameeyo, waynu wada ognahay, oo boardingada gacanta dadku ku hayaan oo ardaydii miyiga iyo kuwa degmada deganaaba la isku soo ururinayo. Waxaan iyadana ku talin lahaa in miyiyadeenna meesha ku habboon laga sameeyo iskuul boarding ama qur-aanka lagu xifdiyo markaa, ama ilaa dugsi dhexa hooseba ha noqdo boarding. Aad iyo aad buu inoo anfici doonaa, insha Allahu tacaala, waqtigu doonaba ha qaatay. Iyadana taasina in qorshaha lagu darsado waa mid meesha inoogu jirta. Waxaa kaloo iyaduna jirta xagga reer miyiga aan horumarkooda ka yar hadlo. Inta badan dadkeenu waxay ka cabaan waa barkad. Waqtiyada jilaalka waxaa dhacdaa in biyo la'aan badan ay dhacdo. Markaa sidaynu riiga kugu qodi lahayn deegaamada inagu aan deganay aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meelaha kale way ka jiraan riigaga, kolley waa la qodaa. Inaguna aynu bal insha Allahu tacaala sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, ama inagu aynu gacanteena ku qabanno ama iyo qarashkeenaba, ama dad kale oo mutadawiciina ama dadkan dadka soo caawiyaa oo iyaga laftooda hadday wax ka qabanayaan aynu iyaga laftooda ku dhiirigelino. Waxaa jirta degmada Sayla, aan iyada xoogga saaro, xanaano la dhagax dhigay sanadkii hore oo ilaa hadda dhagaxii aan halkiisi looga dhaqaaqay. Dee dhagaxa inaynu iska qaadno turunturadiisa iyo inaynu inagu dhisno inoogama dhacayso, cidina uma maqna, ceello uma qodno. Dowladdu waxay dadkan dowladda isku sheegaya waxay dhahdaan waanu dhisi doonaa, laakiin ilama hayna dhisayaan, waa hawl inaga inoo taala. Marka xanaanadaas sidii loo dhisi lahaa ee loo hirgelin lahaa, ay u noqon lahayd xanaano u shaqaynaysa oo dadku ka wada faa'iidaan ayaanu iyadana ku talin lahayn. Isla markaa xanaanadaasi ambulance ka maarmi mayso haddii la dhiso. Ambulanskaana inaynu dal iyo dibadba iska kaashano, waayo hooyooyinkeenna ama hablaheenna waxay dhexda ugu soo dhintaan dhiig baxa oo gaadhiga Hargeysa looga diro intuu sii socdaba ama iyadoo meydu soo qaada ama intuu dhexda soo sido ayay naftu ka soo baxdaa. Marka waxaan odhan lahaa ambulanska iyo xanaanadana inaga mid inaga go-an ha noqoto dal iyo dibadba. Waxaa dhacda iyadana mid in badan lagu soo celceliyo oo ah dhismaha wadada xabaalaha tagta. Xabaalaha inagoo keliya inaguma aaso, anuu taa waan kasoo horjeedaa, guddiduna kolle way la qabtaa waan filay. Xabaalaha ummadda Ilahi oo dhan baa lagu aasaa, ciddii dhisanaysa iyadii jirtaa. Laakiin waxaan odhan lahaa anuu waddada Hargeysa ka baxaysa ee ilaa Sayla tegaysa ugu yaraan sidii loo gaadhsiin lahaa halkaa in qorshaheeda la galo. Sida lagu gaari karaana ma aha waddada imika maanta la iska dhiso. Dhalinyarta kolley waddanka joogta in badan baan isku ognahay, laakiin dadkayga qurbaha joogana waxaan u sheegay maanta haddaad waddada kolley in badan carabka lagu celceliye la dhiso, baloorka maanta 2000 ama 3000 30,000 buu noqon doonaa, hadhow iibsan kari maysid adiga iyo intaad u doonaysaa toona. Marka waxaan ku odhan lahaa qof kasta oo imaqlaya maanta, waddadaa waxba yaan laisku mashquulin, horta dhulkay marayso ha la hantiyo, isla markaana qorshihiisa ha lala baxo. Taasi markay hirgasho dibna waddada aynu dhisna insha Allahu tacaala, waana laasim. Hadalku yaanan sii dheerayn, waxaan odhan lahaa waxaa iyaduna aada u muhiima, dacwaddu waa udubdhexaadka ummadda islaamka ah, oo haddaanay dacwadi jirin waxama horgalaan, waxama horumaraan. Waxaa jirta inay culimada xaafaddu ay u baahan yihiin, inta badan u baahdaan, soo ergistaana gawaari ay dacwadda ku faafiyaan, sidaan maqlay, oo marba xaafad iyaga uun la mida ama culimada iyaga uun la midka ee dadka kale ay u doontaan si ay dacwadda ugu faafiyaan, u gaarsiiyaan. Taasina waxaan odhan lahaa dal iyo dibad baan iska kaashanno sidii gaari dacwadda lagu faafiyo loo hirgelin lahaa oo u gaara dacwadda uun. Taasina insha Allahu tacala way inoo hirgelin doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon kusoo koobi lahaa, iyadana aan kusoo gabagabin lahaa, waxaa jirta in dhalinyar badan oo xaafadii ay joogaan qurbaha iyo waxbarasho u jooga. Dhalinyartaas waxay isugu jiraan dhalinyar awoodda inay halkaa ku noolaadaan iyo dhalinyar ay ku adag tahay ku noolaashaha qurbuhu, laakiin dantu geyso dee intay scholarship helaan ama deeq waxbarasho aan dee kana joogi karayn deeqdaa waxbarasho waddanka uga faa'iideynaya dalkooda iyo dadkooda, aanan awoodayna ku noolaashaha meesha. Marka waxaan odhan lahaa dal iyo dibadba aynu iska kaashanno iyadana sidii dhalinyarta danyarta ee qurbaha joogta ee waxbarashada u jooga ee deeqda waxbarasho helay oo badan weliba iyagana sidii wax loogu qaban lahaa. At least waxa yar oo aniga khibrad ahaan aan usoo joogay, dhalinyarta dadka kale waxaa laga yaabaa mararka qaar in guriga loo kareeyo, raashinkay cunayaan laga bixiyo, guryaha kiradooda laga bixiyo, waxbarashaduna marka hore bilaash bay ahayd. Intaasina waa intay dadku u dhintaan dee inta badan. Waxaan odhan lahaa intaan waynu qaban karnaa, dal iyo dibad baynu iska kaashano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Nuuro Cabdi Buubaal. Waxaan ka mid ahaa guddidii qolada qurbajoog u igmatay qaybinta hawshii sadaqada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo runtii ahayd howl aad iyo aad u muhiima oo kana farxisay qoysas badan oo danyara oon dabku shidnayn, oo runtii waad dareemi kartaa qoys bisha Ramadaan usoo gashay barakeysan oo runtii aan haysan afurkii iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ku noolaanayeen. Marka runtii waxay ahayd wax runtii lagu farxo, waxay ka farxisay in badan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa jeebashii ay kasoo baxdayna in Ilaahay ugu bedelo runtii wax ka khayr badan runtii intaa yaray soo bixiyeen, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii waxaan rajeynaynaa qolada qurbajooguna, waxaan odhan karaynaa waa mararkii ugu horreeyey ee aanu laga helo ama qoladii ama intaan anigu ogahay gacan noocan oo kale ah. Marka waxaan ka rajeynaynaa sidoo kale inaanay noqon tii ugu dambeysay, ay noqon doonto insha Allah bilow. Waxaana muhiima howlaha noocaasa runtii marka ay ka soo baxdo loo niyooday inay sadaqo tahay, runtii inaan aada loogu sii firfirsan oon aada looga daba iman, waayo dee ujeeddadii runtii way leexanaysaa. Waxa kaloo iyaduna muhiim, anigu waxaan nahay guddi runtii hoggaan leh. Marka waxaanan ka rajeynaynaa sidoo kale qolooyinka qurbuhuna inay sidoo kale yeeshaan guddi iyaguna shaqayso oo hoggaan leh. Marka labada guddina, tusaale labada guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen, xogeyaha, sidoo kale ay xidhiidhka iyaga uu noqdo ee aanay noqon. Way adag tahay haddii kale in qurbahoo dhan aan loo wada xidhiidhno ama ay nala soo wada xidhiidhaan, in qurbahoo dhan war naga soo gaadho, mid togan iyo mid tabanba. Marka taasi waxay keenaysaa runtii in wada shaqaynta labada dhinac runtii uu gaabgalo. Waxaa kaliya keenaysaa war runtii aan la jeclaysan in labada dhinac si uun uga tagaan. Marka runtii aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa in la ixtiraamo runtii qaabka wada shaqaynta, islamarkaana ay noqoto qaab loo marayo cid walba hoggaanka runtii ay doorato. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa howlahaas sidaan ugu qaybinay iyo sidii ahayd. Waxaan uga baxaya runtii madaxda.
Wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh isku keenay galab Ramadaan halkan aan iskugu nimid innagoo dan sadaqaadiya ka shaqaynayna oo khayri ah. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa kaloo inugu mahadnaqanaa qoladii guddida ahayd ama qurbajoogii soo diray sadaqadan aynu maanta hambalyadeedii dirayno. Aad iyo aad baan iyaguna ugu hambalyaynaynaa. Teeda kalete waxa weeye sidaa Khadar iyo ay soo sheegeen Doctor Cabdilaahi, waxa weeyaan hawshana waa hawl sadaqaadiya, waa hawl loo baahan yahay, waa hawl loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa weeye waa markii koowaad ee hawshan oo kale ay soo fidiyaan qolada qurbajooga beesha Ayuub. Waxaanu leenahay, aanu kula talinaynaa inaydaan halkaa kaga hadhin, Ee aad ka sii wadaan oo ta horumarka, ta sadaqada, ta diiniga ah iyo ta kale maadiga intaba aada isku qaybisaan. Runtii sidaa Khadar sheegana aad samaysaan guddi wax waliba ku hagaagaan oo wax waliba ka soo baxaan, taana aad samaysaan oo annaguna aanu idinku mahadnaqi doonno. Aada iyo aadna ta ummaddu ay ku socotaa, waana dee sidii dee culimmada ay noo sheegtay, xadiis baa ahaa haddii arrin yar la qabanayo hoggaanu sameeya, hadday laba nin saddex nin israacayaan hoggaanu sameeya. War hoggaanku waa lagama maarmaan, hoggaan bilaad furxaana oo aan cillad lahayn oo aydaan isku ahayn, hoggaankaas samaystaan idin leenahay, waanu idinku boorinaynaa. Midda kale waxaanu leenahay, war waxa weeye dadku horumarka ay gaadheen markaad miyadooda haddaad timaadaan miyadooda iyo magaalooyinkooda iyo kaamankooda, meel waliba horumarka ay gaadhay iyo waddooyinkay samaysanayso iyo boodhinaday samaysanaya, dhakhaatiirtay samaysanayso, iyagaa samaystaa. Innagana waa mid inoo taalla. Marka waxa weeye hawshaa guntiga dhiisha iskaga dhiga, annaguna waanu idinku garabgelaynaa, waananu idinku darsanaynaa, waananu iska dhex abaabulaynaa inaan qoladeeda magaaladu.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale dhammaanteed, mid hore iyo mid dambaba. Waxaa kaloon mahad celinaa walaalaha qurba joogta ah ee soo xasuustay danyartoodii iyo dadka agoomahooga ahaa iyo dadkii ku dhex noolaa dee masaakiinta ducafada si jilicsanaaba. Kolley Sheekh Xasan baa ka hadli doono. Dee sadaqadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Bishana waa bishii qofku uu sadaqada la baxayay oo waa sadaqaysa saaran. Marna waa qaraaba xiriiris weeye, marna waa sadaqaad Alle subxana watacaala dartii ula baxayso oo Ilaahi subxana watacaala kuugu barakaynayo cilmigaaga iyo maskaxdaada iyo ubadkaaga iyo maalkaaga iyo xooggaagaba. Aan waxaan yaro taaban doonaa kolley waxaa la yidhaahdo midnimada. Dadku inay mid ahaadaan ay wada jiraan waa shay qaaliya wey, oo diinteennuba Alle subxana watacaala dee isagoo ummadda islaamka la hadlaya wuxuu uhi: "Walaa tafaraqu." Dad yahow mid keliya ahaado, xadhigga Alle subxana watacaala qabsado, ha kala tegina. Dadka isku ehelka ee iyagu meel ka wada dhashay, meel kasoo wada jeedaa ee meel ku wada dareerayaana inay mid ahaadaan oo ayna kala qoqobnaana waa shay muhiima wey. Rasuulkuna sal alla alay slam wuxuu leeyay: "Yadullahi maca aljamaca." Gacanta Alle subxana wa tacala waxay la jirtaa jamaacada iyo kooxda iyo dadka midka ah ee gacanta is haysta wey. Idan dee goobtu waa goor hadalkeed gaabanta. Soomaalida tirahdaa waxa weeye goor gaaban hadalkeedna gaabane. Annagoo soo duuduubaya, kolley dee Soomaaliduna way ka mahmaada, waxaa tiri: Gacan keliya, far keliya fool ma dhaqdo, gacmana wax jir bay keliya wax ku gooyaan. Inaynu mid ahaano oo dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay mid ahaadaan, siiba kuwa qurbaha ku noole ee dhulka gaalada ku noole, waxa weeye inay iyaguna isgarabsadaan, ay gacanta isqabsadaan, oo horumarka ummadaha kale ay gaadheen ee dee dadka culimmada iyo dhakhaatiirta iyo akhyaartuba ay sheegeen, ay tilmaameen, ay ku gaadheen midnimo iyo horu socod. Inaynu hore u soconno, aynu mid ahaana oo aynu kor u kacano, aynu ummadii dee waa lanaga tegay markay aynu hiigsanaa, waa shay aad iyo aad u muhiima. Idinkuna inaad mid ahaataan oo aad wixii turxaanana iska saartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، marka ugu horeysa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Ilaaha nimcooyinka faraha badan laynagu manaystay ayaa in loo mahad celiyo ugu hormudan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalahayga qurbajoogga dhammaantood ee khayrka badan aynu ognahay soo fuliyey. Aad iyo aad baad markaa u mahadsan tihiin. Marka saddexaadna, walaalahaygani la joogay guddida ayaan markaas u mahad celinayaa oo iyaguna sharafta leh. Walaalayaal, haddaan markaa kelmaddaydu sadaqada aan waxogay ka hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax la bixiyo oo wax la sadaqadaysto aad buu ammaanay, gaar ahaana haddii sadaqadaasi dad ehelkaaga oo qaraabadaada la siiyo, iyana way ka sii mudantay, oo waxay isku raacsan in sadaqo qofkii la baxday iyo silo iyo xidhiidhin uu qaraabadii xidhiidhiyey baa markaa isku raacsan. Markaa sadaqadan aad la soo baxdeen walaalayaal waxay koobsanaysaa inaad la soo baxdeen, yacni inaad ehelkiisina xidhiidhiseen, sadaqana markaasi aad la baxdeen. Taasi markaa ku bushaaraysta. Sadaqada qofkii Ilaahay dartii ay ka tahay ikhlaas, ajar weyn ayuu Ilaahay agtiisa ka helaya. Ilaahay wuxuu beriga iyo wanaagga inaan la gaadhayn buu sheegay ilaa markaasi waxa la jecel yahay ee maalka aad buu qofku u jecel yahay, aad iyo aad ayuu qofku maalka. Ilaahay baa inoo tilmaamay inuunu xoolaha aad u jecel lahay. Xoolaha noocaasaynu jecellahay qofka wax ka bixiya Ilaahay agtiisa markaa khayr fara badan ayuu ku leeyahay.
Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wanaagga gaadhi maysaan iyo biriga ilaa waxa aad jeceshiin aad wax ka bixisaan. Marka waxaynu jecelle wax ma ka bixinaa? Waxaa laga yaaba qofku inuu maal ururinayo, inu calaf kulahayna waa laga yaaba, laakiin oo cid kale ka dhaxasho. Laakiin waxaad iska horraysiisa walaal, eed isii hormarsato, eed wax khayra ku qabato, Ilaahay agtiisa markaa kaa lumi maayaan. Maalin aad aada ugu baahan badan tahayna Ilahay waa kaa abaalmarinaya. Taasi markaasi waa tii yacnihii sadaqada. Qur-aan fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kaga warramay. Xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu iyo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Intaasi baa inagaga filan maadaama aynu dad muslimiina nahay, waqtiguna uu gaaban yahay oo kelmaddu iska gaabantay. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, idinka dadkiina qurbaha jooga hawl badan baa idiin taala. Haddaad maanta soo jeedsateen oo dadkiinnii aad u soo jeedsateen aad wax u qabataan, runtii aad baad ugu mahadsan tihiin, waananu idinku dhiiri gelinaynaa inaad hawsha noocaasiya markaasi qabataan. Howlo fara badan baa inii yaal, sida la sheegay ee digtoorka iyo ay Qadar Nuuriyo hortay sheegeen, waxyaalo badan baa inaga dayacan oo dadku markaa inagu hormaray. Haddaad degmooyinka maanta Sayla ayaa degmadeenni innaga, haddaad aragtaan markaa degmooyinka kale ee magaalada Hargeysa ka tirsan aad bay inooga sarreeyaan. Beri dhoweyd dacwad baanu u baxnay, degmooyin kale ayaanu marray sida Ballaca Bane iyo Salaxle iyo meelo noocaasi aanu marray. Degmooyinkaasi wax waliba inuu dhammaystiran yihiin baad moodaa. Xataa boodhinadii ayaa ka jira, dhakhaatiir baa ka jirta, meel dadka lagu daweeyaa ka jirta, waxaa ka jirta macallimiin qur-aan oo madaaristii baa ka jirta. Innaga intaasi midna ma laha. Waxaana keenay yacnihii inaynu markaasi aynaan isku xidhnaan inaga muuqan intii hore. Ilahay marka waxaynu ka baryanaa inuu yacni farashkaa inoo furmay aynu isku raacneen, yacnihii isku xidhnaan iyo gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Yadullaahi maca aljamaaca, jamaacadu waxay la jirta.
Weyaan xubnaha kala duwan iyo culimada, aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta iyo odayaasha isugu jirta, si fiican bay hawsha guddida uga shaqaysay. Ilaahay ka abaalmariyo. Walaalayaal, kulley waqtigoo gaaban anugu waxaan kusoo koobaya hadalkayga laba qodob oo muhiima. Labadaa qodob waxa weeyaan midi inaynu Ilahay ka cabsano, waayo Alla ka cabsigu waa waxa lagu gaadho sacaadada adduunyada iyo ta aakhir labadaba, waana wasiyadii iyo dardaarankii Ilaahay ugu dardaarmay innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa dardaaranku siiyey ummadihii naga horreeyey innagaba, waana ta dhib kasta lagaga baxayo maanta lagu jiro. Marka waxaan baraarujin lahaa ha lagu dadaalo Alla ka cabsi iyo in Ilaahay lagu xidhnaado. Annaga igan hadlaya laga bilaabo iyo idinkiina waxa weeyaan naga maqan xaggaa joogo. Alla ka cabsiguna waa zaadka iyo waxa weeyaan waxaa zaad laga dhiganaya adduunyada lagaga tegay ee ugu wanaagsan waxa weeyaan Alla ka cabsiga. Ilaahay subxana wa tacaala aayado fara badan buu ku sheegay Alla ka cabsiga, waxa weeyaan thamaraadkiisa iyo midhihiisa. Hadday dhibaata timaado isagaa waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala haddaad Ilahay ka baqatid makhraj ku furay. Marka Alla ka cabsigaan aada ugu dadaalno dhammaanteen. Qodobka labaad een gudbiya waxa weeyaan qofku markuu camal khayriya qabanayo laba shardi baa muhim ah in laga helo. Annagu imika camal baanu ayaan waxa weyaan ku kacnay, diyaarna unahay inaanu hadday yimaadaan aan ku kacno camalo khayriya. Idinkuna kolley acmaal baad faraha aad ku haysaan khayriya. Marka laba shardiba waxa weeyaan diinteennu ay waxa weeyaan u dhigtay. Mid waxa weeyaan Ilaahay daraaddii, al-ikhlaas, oo wax kastoo la qabanaya haddii Ilaahay daraaddii loo qaban waayo wuu xumaanaya. Ilaahayna subxana wa tacala uuna amray oo "Wamaa umiruu illa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin." Dadka wax kale lama amrin buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, in Ilahay cibaadada barax tira mooyane ikhlaas in laga helo. Yaa alaa lillahi diin alkhaalis. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiisku macnihiisu ahaa: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Marka waxaan aad waxa weeyaan ugu boorinaya walaalahay, niyada mar walba aynu wanaajisano. Waxa weeyaan sadaqadu waa shay qaaliya, waa nuur buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo badan bay addoonka waxa weeyaan oo balaayona ku dhici lahaa bay ay ka qabanaysaa. Marka had iyo goor qofku markuu soo bixinayo, haddaad wax yar soo bixisid iyo haddaad wax weyn soo bixisidba, niyadaada waxa weeyaan wanaaji. Kolba siday niyadaadu tahay unbuu camalkaaga aad wax weyn qabatay uu ahaanaya. Shardiga labaad ee camalka lagu aqbalaana waa inuu waafaqsan yahay dariiqii Nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka walaalayaal, hadalka kulley dheerayn maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiin. Wixii aan qalday waa nafteyda iyo shaydaan, wixii aan asiibana waa Ilaahay subxaana wa tacala ayay waafajiyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Loo kala daran yahay markaan aragnay dad qaar ayagoo iska yaraa aada u jilacsan ayaa meesha ka weynay, waan ku darnay. Waxaan ugu darnay Ilaahay dartiisa iyo qofkaasoo muxuu aha maanta u baahan, annagana berri aakhirana la su-aalayo. Marka ya Qaar baaban ka saarnayba, qaarna waan ku darnay. Qaarkii aan ka saarnay qaar baa noo yimid oo noo duceeyo, yidhi khayr Allah idin silo, waa idinla shaqaynayn. Mar eeg, dadka saas u jilcay, dadkii saasay u wanaagsan yihiin. Marka haddii wanaag la tuso wey, haddaan dadkii wanaag la tusano la yara eex iyo waxaa loo baahnayn. Annaga nafteena baa is eegnay oo is ugaabinay oo hebelow saa maaha, hebelow saas maaha, qudhayda xasraa isnari. Yacni macnaha waxa weeyaan, marka aniga qof aan sheego, war Cabdillahi ka joog baa la oranaya. Qof kale markuu wax sheego, war ka joog baa la oranaya. Waan ismaqlayna. Marka idinkana guddi khasab weeye inaad samaysataan oo guddigaas toos noola soo xiriiro. Aniga Cabdillahi Cabdiraxmaan Cumar baa la yidhahdaa, Alfaas waa dadkii dibadaha, yani deegaanka Hargeysa aan ahaan jirin oo dibadaha idinkaga yimid baan ahay. Qaxootiyahaan baan ku imid, inkastoo imika 25 sano aan joogo. Markii qaxootigaan u imid, waxaan xasuustaa yani in carruurta qaar yidhahdeen, "Aabba, ka waran, meeshaad noo wadid, qado fiican mana la siinay?" Mid baan ku yidhi, "Haa, insha Allah." Kii qado wanaagsan markii loo soo dhigay oo tolka ah, waxaan ka waran aabbarku laba jeer aan qaadan. Markaasuna aab aad u wanaagsan. Macnaa waxa weeyaan ajar, dadkii baan u ducaynay, dadkii baan u ducaynay. Marka saasoo kale loo ducaynaya, nin walba maalintiisa ayay noqonaysaa. Ma aha aniga weligay baa waan fiicnaa maaha. Doctor baan ahaa, farmasi baan lahaa, waan ladnaa, Muqdisho baan deganaa, maxaan islaa waa ragga ugu horeeya tahay. Markii dambena maxaa dhacay? Anoo qaxooti ayaa Hargeysa oo waa afar shay ayaa la yidhi. Mar waa qaxootiyaa la yidhi, mar waa manifesta la yidhi, mar waxaa la yidhi muxuu ahaa ninka Ayuubkaa la yidhi. Markii ugu dambeysay Doctor Cabdillaahi baa ii soo baxay. Yani macruuf ayaan dalkii dadkiiba ka noqday. Yani macnaheeda marka saasaa jirta. Yani macnaheeda waxaa weeyaan, dadka maanta wax lahow, berri waad weynaysaan. Ilaahay idinma weysiye, laakiin mithaal waa dhacdaa, sideeda kale si kala daran baa imaan karta. Marka walaalayaalow, ku dadaala, waana garab joognaa. Guddoomiyahan u dhiibayaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qurbajooga beesha waa salaamantihiin, amba Carab ha ahaato, amba Australia ahaato, amba Afrika ha ahaato, amba iyo Oroba ha ahaatee, aad iyo aad baan idin salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan runtii hawl adag ayaa noo igmateen, waxaana naga soo magacowdeen dibadda. Aad iyo aad baa arrintaa u mahadsantihiin. Marka aniga iyo guddigii la shaqaysay ee guddoomiyaha ii doortay, deciradayda eegona waan igu daaweyna. Marka dee oday reer Hargeysaan anu aan aho, Maxamed Axmed Xaaji Xasan baa la idhaha, Maxamed Shariif baan ku magac dheere, dadkuna Shariif ay yaqaano, magacaasaan ku caanamaaday. Marka runtii anaku hadalku wuxuu leeyahay, dee niman cabqariina hadlay, dhakhaatiir baa hadashay, niman kale aqoon-yahanaa hadlay, niman kaloo dhakhaatiira, niman kaloo culimaa hadlay. Marka hadalkii aniga waxa gunaanad iyo gebagabadii weeyaan ayuu iga taagan yahay. Markaa laba midh yar unbaan sheegi lahaa. Waxaan xasuustaa habhabkii qaybta markaan dib ugu yar noqdo, qof dumar oo 10 carruura leh runtii oo gadaalaan kaga darnay. Runtii markii ay raashinka qaadanaysay way oyday, ilmay sii daysa rabo, iyadoo taasi ay farxad ka ahay. Duruufo badanoo caynkaasaa yimid. Annagana kartidayada iyo aqoonteeda waxaan is horaan idin yidhi, Ilaah eexanaha naga tegin, aqoonna nagu cadaabin. Waxaanu annagu wax ku qaybin ujeeddadii saasay ahayd. Marka adeerayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayrka Allah idin waafajiyo. Guddi waa leedihin, waanu ognahay. Guddigiinaasaan doonayna adkaysaan oo dhidibada u aasaan oo adkaysaan oo ismaqashaan oo kala dambaysaan. Biniaadamkuna wuxuu ku fiican yahay inuu kala dambeeyo oo ismaqlo. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan in yarba cudurdaaraan bixinayaayo, bargii hore anu reer Sacuudi Arabiyan ahaan jiro, markaa qoladaa aan ku yar laado aqoon umaan ogeyn inay wax ka soo bixiyeen, laakiin waxaan ogaaday imikaba inay qolaa Carabada joogtaa ay abaabulkii arrimaha u badan yihiin. Taana waan isku ogey, taana xaal baan ka bixinaya, farda xaalaan soo diray. Markaa hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, adeer, maalka Allah idin barkay, aqoontana Allah idin barkay, camalkiina Ilaahay wanaaji, cilmigana Ilaah idiin siyaado.